Suuban Sabriye iyo ina Astur Cabdi Ow Haaruun waa isku tageen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii maanta ka degay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, weliba iyadoo magaalada Muqdisho ay holcayso, shacabkii halkaa ku sugnaana ay la daalaadhacayaan qaraxyo iyo ismiidaamin ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagayaa Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey bahdilkii ugu weynaa, haddii ay noqoto xilligii uu ku sugnaa garoonka iyo xilligii lagu kulmayey madaxtooyada Kismaayo. Si lamida waxaan kuu faahfaahinayaa barta rasmiga ah ee Villa Soomaaliya oo lagu baahiyey sawiraan iyo qoraal ka hor imaanaya jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Muxuu uga dan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud? Si lamida Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu Axmed Madoobe yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamul goboleedka Jubbaland wuu kuu faahfaahinaya. Balse waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Maalinnimadii maantay ina Suuban Sabriye oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tegey ina Astur Cabdi Ow Haaruun oo ah madaxweynaha isku caano shubay ee maamul goboleedka Jubbaland. Xasan wuxuu ka tegay Muqdisho oo holcaysa, bulshadii oo la daalaadhacaysa qaraxyo iyo ismiidaamin isdaba joog ah, kuwaas oo ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Xalay ayay ahayd markii loo dhacay saldhiggii weynaa ee Godka Jilcow, laakiin Axmed Madoobe waa uu soo dhoweeyey Xasan. Maxaa dhacay? Ila fiiri muuqaalkan. Waa tahay, muuqaalkan iyo sawiraantan waxay ka imaanayaan garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Xasanna waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Intaa marka laga gudbo, Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sameeyey bahdilkii ugu weynaa oo ugu xumaa. Waa midda koobaade, sawirkan aad arkaysaan waa kulankii ugu horreeyey ee la iskugu yimid, kaas oo ka dhaca madaxtooyada magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu iska dhigay dhiggiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Kursi buu gees dhigtay, calankii Jubbalandna geesta kale u dhigtay. Xasanna kursi buu geesta kale u dhigay, calankii Jubbalandna geesta kale u dhiga. Taasi waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay bahdilkii ugu weynaa uguna xumaa kaas oo loo geysto, sababtoo ah Xasan waa ninka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, halka Axmed Madoobe uu yahay madaxweyne isku caana shubay ee maamul goboleedka Jubbaland. Sharciga iyo brotocolka waxa uu ahaa Axmed inuu la safto dadka geesaha fadhiya. Taas beddelkeeda wuxuu yidhi: waa wada simannahay, madaxweynaha Soomaaliya tahay, anna madaxweynaha Soomaaliyaan ahay, calankaas iyo calankaas baa noo kala duwan. Labadii calanna waxaa laga kala dhigay laba wadan ee looma muujin astaan ah calankaani waa mid state iyo calankaani waa mid federaal. Xasan wuxuu ku sameeyey horta bahdil aan caadi ahayn. Taa marka laga soo gudbo, gudaha garoonka magaalada Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu geystay bahdilkii ugu weynaa. Weliba waxaad ka arkaysaan muuqaalada, odayaal baa u gacan taagaya, ha salaaminunu leeyahay, birmada iyo waxyaalahaasi kama jiraan meesha. Taas beddelkeeda garoonku uga hortegay meeshii la rabay dadka inuu saas madaxweynuhu saf salaan ula maro, wuu soo kaxeeyey, waaba gudbiyeyba, dadkiina wuxuu yidhi kala dareera. Waana bahdilkii labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud Axmed loo geysanayo, Axmed Madoobe u geystay. Taa marka laga gudbo, kulankan ka dhacay madaxtooyada Kismaayo kabacdi waxaa la baahiyey sawiraan. Sawiraantaas qaybo ka mida waxaa lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya. Waxaa lagu qoraa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Kismaayo oo ku marayay dalka gudihiisa safaro nabadeed oo isdaba jooga, laakiin Axmed Madoobaa soo dhoweeyey iyo waxaas midna laguma qorin.
Sawiraantan la baahiyey laba qodob baa ku dhex jirta. Waa qodobka koobaade, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan aqoonsanayn ninka isku caanashubay ee maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe, taas oo magaciisii iyo oraahdiisii midna aan meesha lagu soo qorin. Taas beddelkeeda madaxweynaha oo ka degay Jubbaland intaasna lagu soo gaabsaday. Marka qoraalkani waxa uu muujinayaa labadaa nin weli meeshii shalay inay kala taagan yihiin. Taa marka laga gudbo, qodobka labaad oo laga dheehan kara sawiraanta la baahiyey waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka been sheegay nabadda uu yidhi dalkan ku mara. Muxuu nabad ku maraa? Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliyeed oo meeshii lagu doortay ah baa habeenkii xalay ahaa oo ugu dambeeyey waxa uu ka dhaca qaraxyo isdaba jooga. Weliba Al-Shabaab waxay adeegsadeen taatika tii ugu dambeysay, kuwaas oo ay ku weerareen maxaabiis ku sugnayd gudaha saldhigga. Muqdisho amni ka dhigilaya, markaasuu leeyahay amni baan ku marayaa dalka gudihiisa. Taasi waa been. Waa midda kale oo laga dheehan karo. Waayahay, ilaa caawa waxaa la sugayaa wadahadal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba ay garwadeen ka yihiin dowladaha dariska qaybo ka mid ah. Waase arki doonaa waxa uu kasoo dhammaado. Midda labaad oo isweydiinta mudan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayuu maanta ka degay. Magaaladii Xamar ahayd ee uu xukumay oo caasimadii ahaydna qaraxyo isdaba jooga ka dhacaya. Weliba bulshadii magaalada Muqdisho waxay la daalaadhacayaan dhibaatooyin iyo qaraxyo iyo ismiidaamin uga imaanaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo maalinba maalinta ka dambaysa kusoo dhowaanaya. Weliba meelaha ay wax ka dhacayaan maahan Xamarta kale ee waa madaxtooyadii uu xukumay oo uu seexan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Tiro ka dhowr iyo 20 jeer ayay Al-Shabaab waxay sameeyeen in dhowr taako oo u jirta madaxtooyada Soomaaliya inay weerar bahalnimo ah ay ku qaadaan. Meeshii xalay ee saldhiggii weynaa ee Godka Jilacow ee lagu qaaday weerarka waa madaxtooyada afaafkeeda. Kasoo gudubo Hotel Xayaat imow, ayadana kasoo gudubo. Yacni intaas oo dhan, dhowr iyo labaatankaas aan xusayba, madaxtooyada wareegeeday ka dhacayaan. Nin marka madaxtooyadii Soomaaliya amni iyo jiritaan u samayn laha, nin xataa caasimadii Soomaaliya amni iyo xasilooni ka dhigi laha, baa wuxuu rabaa inuu safar iyo waxaan jirin ummadda Soomaaliyeed uu ku muquuniyo. Xalay waa isweydiiyey aniga, waxaan is idhi Xasan oo ilaa shalay ilaa xalay ay Al-Shabaab iyo ciidankii dowladda ay dagaal ku wada jiraan, berri Kismaayo ma u duuli doonaa? Caqli ahaantayda waxaan islahaa Xasan hadduu damiir iyo dadnimo u saaxiib yahay, Muqdisho oo holcaysa Kismaayo muuse aadeen. Laakiin taas inta xagga iska dhigay buu Muqdisho holcaysoo gubanaysa ka dhaqaaqay oo uu tegay magaalada Kismaayo. Maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa ninkan Soomaaliya madaxweynaha ka ah inuusanba ahaynba qof xataa caasimadii Soomaaliya waqtigii juhdi gelinaya, qof ka fakeraya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Taas beddelkeeda ku mashquulsan siyaasadihiisa iyo qorshayaashiisa asaga u gaarka ah, taas oo xilli kasta waqti geliyo. Ninkan ummad Soomaaliyeed xili kama saarna, ummad Soomaaliyeed uma shaqeeyo, dad Soomaaliyeed uma adeego. Taas beddelkeeda dantiisuu ka shaqaystaa, caruurtiisuu dhaqaale u raadinayaa, faamilkiisuu guryo u dhisanaya. Waana midda dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku salaysan yahay. Bal meeday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed? Meeya? Waa la burburiyo, waa la baabi'iyey. Aawaye haayadihii kala duwanaa ee dawliga ahaa ee ku shaqada lahaa amniga? Aawaye? Waa la burburiyey. Taas beddelkeeda NISA waxaa loo dhiibay shaksi asaguba ahba Al-Shabaab. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kan ku xiga wixii xogaa oo kusoo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinla sidaasi nabadgelyo, amaana Allah. Muuqaalkana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.